Xubno lacag badan sheegayayo 7 bilyan baa maqan mahaa runtii dee halkay ku maqan tahay iyagaa sheegi doona. Annagu wax caddaymoonu u haynaa ma jirto. Sidoo kale musuq maasuq baa dhacay iyo waxyaalo noocaasoo eedeymaabay xubnahaasi sheegayeen golaha deegaanku. Waanu ka xunnahay runtii qofku waxaanu caddeymo u hayn inuu dee bulshada la wadaago oo bulshadii soo dooratay oo tacabkii iyo duruufihii doorasho dee aanay maskaxdooda kasii bixin. Qofkuna waxa wanaagsan dee wuxuu sheegayaa inay noqdaan wax dhab oo xaqiiq ku qotama. Markaa runtii farsamo ahaan iyo mabaadi ahaanba arrintaasi arrin jirta ma aha. Waxaa jiray muranka keenay waa arrinta qoondada. Qoondadana jiritaankeeda iyo jiritaan la-aanteeda runtii hay-adaha ay khusayso ayaanu isla garay inaan u gudbinno. Fadhiyadaa kala duwanee golaha ka hor aanu soo gallay iyo golaha iyaga oo ajenda ahaan markaanu isla qaadanay muddo 4 cisho ah ayaanu halkaa isla dhaafi lahay. Dee wakti shaqay ummaddu naga sugaysaa, saacad kasta oo aanu gallaa ama wax maalayacniya lagu bixiyaa waa saacad bulshada ka go-an. Markaanu aragnayna arrintaa garawshiyo ay dee xubnaha golihii keenayaan inaanay jirin, waxaanu go'aansannay shir guddoon ahaan inaan arrintaa hay-adaha khusayso u gudbinno. Sidii baana runtii aanu ugu gudbinay. Marka arrintaa waxaan jecelahay runtii dee inay bulshadu sidaa u fahanto aanu ula wadaagno. Xubnaha hadlayay waxaa moodaa weli inay dee cambaign oo khayriyooyinkii ololihii iyo runtii ay ka hadlayaan weli cambaign ku jiraan. Xaqiiqda iyo shaqada taalla iyo dee howlahana way kala duwan yihiin. Waxaa odhan lahaa runtii xaqiiqda kusoo dhowaada. Dee in ummadda loogu sheekeeyo waxaan jirina ma wanaagsana. In la yidhaahdo musuq maasuq baa jiray iyo isdabamarin baa jirtay iyo waxani waa wax horena aan usoo maqli jirnay oo dee ay fududahay in la iska yidhaahdo. Jiritaankeeda iyo jiritaan la-aanteedana dee xaqiiqda iyo waayaha sheegaya. Annagu halkan magaaladan halkaanu dowladdan hoose ugu nimi iyo halkay joogto bulshada ka markhaatiya. Hantida ummadoo sidii ugu wanaagsan inaan u maaraynayna waa tacabka waa waxa keenay tacabka gobolka ka muuqda meel walba. Maantana dowladda hoose ee Gabiley dhaqdhaqaaqa maaliyadeed waa wax online ah oo ciddii u baahan ay arki karto. Isla xisaabtan iyo daahfurnaan runtii halkaasaanu ka joognaa. Ciddii sheegaysaana dee mushkiladu ma aragno oo dee iyaday ku eeg tahay. Hase yeeshee arrintan runtii aadka igu la yaabka badan leh waxa weeye in qofku waxaanu hubin oonu Ilaahay la hortegayn oo aayado qur-aan u daliishado. Arrintaasaa arrin runtii nagu cusuba. Waxaan leeyahay waa bal waxa kalaha la isku jiijiito, laakiin dee aayadaha qur-aanka kariimka iyo hadalka Ilaahay iyo axaadiistiisa dee ha noqdaan aynu u meel dayno oo waxa weeye runtii dee inaan siyaasadda u adeegsan. Wax jirana dee runtii markaa sheegayso waxay ku wanaagsan tahay wax inaad wax jiro sheegto. Markaa runtii inahaasaan iftiimin lahaa. Shalay fadhigayagii maalintii afraad markaanu halkaa qodob isla dhaafi weynay ayaanu runtii shirguddoon ahaan go'aansannay inaanu badhasaabka gobolka arrinta u gudbinno. Saasay ku timid. Badhasaabkuna maanta isugu kaayo yeedhay. Kulankaa badhasaabkana natiijada ka soo baxday waxay noqotay in wasaaraddii arrimaha gudaha arrinka loo gudbiyo, iyagaana hadda gacanta ku haya wixii dee go-aana iyo wixii la xidhiidhana iyagaa soo gudbin doona insha Allah. Arrintan kale waa si aan sheegayo, sida dakhliguba meelaha qaar wax ka badan uga soo xeroodeen, meelaha qaarna aanu usoo xoroonaynu u saadaalinaynay, si lamidaba kharashkana loo saadaaliya. Marka meelaha qaar kharashkii aanu saadaalinay kharash ka badan baa noo yaala, meelaha qaar kharashkii aanu saadaalinay ku ka badan baa ayaa baxay, meelaha qaarna way isnoqdeen. Marka waxa weeye wax gaara maahe, waa wax si guud u jiro dee herarku saasay u kala badan yihiin. Dakhliga kharashna way saameysaayo dee waxaan sanad ka hor baa ayaa la qorsheeyey, waxaana ku xidhan tahay howlaha dadweynaha loo hayo iyo kolbaa hawshu siday tahay. Auditku waa hay-adda hanti dhowrka qaranka, mandatekeeduna waxa weeye sanad walba inay hay-adaha dawliga, haddii dowlad hoose tahay, haddii dowlad dhexe tahay, ay baadho. Sanadkii 2020-ka bishii toddobaad haddaad xasuusan tahay, hanti dhowrka dowladda hoose Gabiley u yimiday, waanu baadhay, waajibaadkiisana uu qabsaday. Maantana haddii la codsaday iyo haddii kaleba Waa mandate-ka ay dee waxa weeye iyo waajibaadkay leeyihiin. Annaguna diyaar baanu u nahay mar walba. Waxaanu la hortaaganahay golaha ee aanu wasaaradda la hor joogno ee ciddii khuseysaba la hor joognaa waxa weeye waa qorshaha cad ee aanu ku shaqaynano, diyaarna waanu u nahay. Walaal, horta mid farsamo ahaan baan saxayaayoo waxa weeyaan qofku isagoon xogogaa lahayn inuu iska warramo dhibaatooyinkay leedahay bay ka mid tahay ee aan dee iftiiminayo. Waxaana muhiimsan dee xog la helayaaba tale la helay, qofku markuu xog helo inuu warramo. Dee dadka qaarna dee inay been cad ummadda la wadaagaan dee waa u badrheedhi karaan oo waanay dhacday. Hase yeeshee waxa weeye waxaan iftiiminayaa shaqaalahan joogtada ahayna dowladda hoose iyo shaqaalaha xanaanooyinku waa laba kala duwan weeye. Shaqaalaha xanaanooyinku waa shaqaale wasaarad caafimaad, annaga shaqaale nooma aha. Waxaanu saarnaa caawimo. Waxay la mid yihiin xarunta agoomaha, waxay la mid yihiin xafiiska diiwaanka sekada, waxay la mid yihiin ciyaaraha, hay'adaha dowliga ee aynu taageerno weeye. Iyaga iyo shaqaalaha dowladda hoose way kala duwan yihiin. Shaqaalaha aanu caawino mushaharkooga si caadiyaba u qaataan, wax mushaharoo ka maqanna ma jiro. Shaqaalaha iyaga dowladda hoosena wax mushaharoo ka maqan ma jirto, mana waayi karaan. Wax walba iyagaa ka muhiimsan, mushahar ay waayi karaan totally ma jiro. Ma in sharciyadda la waafajiyo oo qoondadaa qaldantay la saxo, mise in la idhaa mushahar bay waayayaan? Mushahar bay waayayaan meeshaba ma qabato mana taalo. Iyagaa cid walba ka horreeya oo mudnaanta kale. Markaa qoondadaa khaladku ku dhacay unbaa la saxayaa, mushahar ay waayayaanna ma jirto. Haddii aanu aragti ku kala duwanaanay golahana, dee ciddii miisaaniyadda nagu ilaalinaysay ee ansixisay ee waxa weeye noo ogolaatay inaanu ku shaqayno unbaa iminkana runtii dee ka tala bixin doonta. Markaa lacagtu lacagaan u waayeynaa ma jirto, laakiin farsamo ahaan un baanu jecellahay. Waxaanu jeclay runtii dee in golahu si nadiifa iyagoo waajibaadkooga gudanaya ay uga garaabaan, hase yeeshee dee may dhicin. Iminkana hay'adda dee qaranka ee line ministerka noo ee wasaaradda arrimaha guduhun baa ka talin doonta. Walaal, arrintaas waa arrintaan iftiiminayo ee aan dee shirkan jaraa'idba u qabtay. Xildhibaanadaa hadlayna arrintan ujeeddo siyaasi oo gaara bay ka leeyihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin meel u caddahay meeli ka madow. Golaha deegaanku iyagun maaha, xubnaha kaleba waxan way arkeen, waana wax jiro xaqiiqa. Nimankaa iyaga laftoodu mar iyagoo guddida xubnaha guddida joogtada way ka garaabeen, mar iyagoo guddida dhaqaalaha way ka garaabeen, mar iyagoo xubno gaaroo guddiyo golahu saaray way ka garaabeen, laakiin marka golaha la yimaada bay isbedelayeen. Marka dee waxay noogu muuqataa dad ujeeddo siyaasi iyo dano kale kale oo aan sixitaan iyo dan ummadeed iyo shaqo aan arrintaa runtii uga gol lahayn. Waxaa lagu wada shaqaynayaana waa sharci. Maalinta sharciyadda iyo sharciyaddii aan maayarka ku noqday, dee wax cad oo aan ku gafay ay yimaadaan, aragti qof oo bannaan soo istaagay iyo shaqadayda iskuma xidhna. Waajibaadkaygii waanu gudanaa, shuruucdii qarankee lanagu doortay waanu ku shaqaynaa. Marka arrintaa anigu ma qabo, xubnahaasna dee iyagay gaar ku tahay oo murankan iyo aanan garanayn runtii dee waxay ka helayaan oo ka dhalanaya inaanay.